Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Waan soo laabtay mar kale haddana. Maanta waxaan wadaa makeup simple ah. Waxaan u socday sawiro. Sawirada markaan galayo ama sawiro aan aadayo, makeupka aan marsado iyo makeupka aan jeclahay inaan layga fahmin. Kaaliska arag, waa makeup yar smoking oo degan, ma fahanteen? Marka asxaabey, qalinkan hadda gacanta aa ku wado, qalin kaloo wataa, qalinka kale sunniyaha aa ku jiro, concealerka aa ku jiro iyo qalinkan waa $1. Eyebrow gelka waa laba xabo is wataa, waa madow iyo kafee. Kafeega hadda sunniyaha marsanaya, gacanta ku haya, waa kaasa, asigana waa $2, ma fahanteen? Foundationka labada xabo aan marsada mar walba waa aragteen, Fenty Beauty iyo Huda Beauty, $10 labadooda xabo. Marka meesha aan idin tilmaamayo ma ahan meel oo qaali ah, fahmin, waa ka baxsan kartiin. Maxay aheedo adiga adeega total kulli waxaa laga yaabaa 50 ilaa iyo 60 inay kuusoo goyso. Aniga badanaa ma soo gato, waa idin sheegay, way ii yaaleen, wixii iga dhamaada leh hal hal usoo gataa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa laa taxaal. Boorbaraha wejiga aa marsado waa $2, banana powderka waa $2. Maxay ahayd, kalarka indhaha ahna waa kalarka indhaha waa $4. Buraashada kalarka indhaha markaa idin dhahayo, waxaan ka wadaa macnaha eyeshadowga, kalarada indhaha aa marsado waa $4. Buraashyada waa $8. Marka wax walba markii adi 10 lagu dhaho, waa inaad 7 gadi kartaa, ma fahantay? Gorgoris. Laakiin abuu qaali waaye haddii dhahdo iska baxdid ama aa gadatid, adila khasaaro ku qabo, ma fahmino? Ani toban iyo dhowr aa leedhahay buraashyada, $8 aan ugu soo gatay, waa fahanteen aan umaleynaa. Lipstickyada, roseetooyinka hal hal dollar le waaye. Waxaasoo dhan waa raqiis, ilma adeeryaal. Video idiin soo duubayaa oo vlog ah, meesha makeupka kasoo gaday iyo lacagihiisa anoo gorgorinayo iyo meelaha ugu fiican oo laga gato suuqa Xamarweyne, video idinkaga soo sameynaya insha Allah. Waa marka aan videogan aad gaarsiisaan 3000 like ah, wax badan mana laga codsanaya. 3000 oo like ah haddaa gaarsiisiin, waan baxayaa, suuqa idin tegayaa, meel walba waxaan kasoo iibsaday waxyaabaha fiican oo dhan, macal waxyaabaha aan jirka xataa u isticmaalo, aan micnaha markaan ku nadiifinayo, waxaasoo dhan waa idiin soo duubaya. Laakiin 3000 ama 3000 waan igu badiyey, soo maha? 1000 like lay gaarsiiya videogan si dhaqsi leh. Haddaa 1000 like dhac ugu siisiin, balan waa anigana isla maanta inaan soo duubo. Marka waa arkaysaan, concealer kan waa qalinka idin sheegayay, qalinkan sunniyaha ku marinaya iyo kan way iswataan, waa $1 labadooda xabo. Marka tartiibka maliswaalo, fahanteen? Aan sunniyaha maalinba noocaa raba oo mariyaa, hadhow concealer kalen ku jaraa, concealerka qurux ka dhigaya, ma fahmino? Xooga dhexda ka buurayan, waa laga yareynaa, ka yaraaw bow, waa kaas. Wuu dheeryahay laakiin hadhow waan gadaal ka jarayaa, dhib ma lahan. Koostinteeda ilaa xaggaas fadhiso wejiga sunniyaha. Sunniyo badan ma qabi, balse sunniyo dhaadheer aa qabaane, ma fahanteen? Brushka maxay ahayd, suufkane tartiiba jug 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 ugu siinaysiin, ma fahanteen? Alaabtaa marka idinka dabageeyo videogan, videon aan ugu talagalay inaan idiin soo duubo ma ahayn, maadaama sawiro u socdo. Waxaan is iri markaan wejigii waxa dhan marsaday, aan isdhaha bal sunniyaha iyo indhaha waa labada meel ugu muhiimsan ee dadka iyoba fahmine, uduub ha kasii faa'iidaystaan, intaas faa'iidaha u noqotay, ee fahanteen? Aan malay hodma dhaqso aa geeska layga dhawaya, naga aamusa aa taagana anigana. Yaa niyo horta kaamirada caadiga markaa hor fadhiisto oo bilaa filterka ah, wejigayga dhinacana u qalooco looma ma loo maleeyo. Subxaan Allah, yaanu ku dambaabin. Yaa hoogayo bye, astaqfirullah. Waa kaas alaa taxaal, meeshaasaa ka bilaabaysaa eyeshadowga, pow pow u kuugaysaa, ma fahanteen?
Iska geliyay suuraha adduunka. Anigana isheyda wax yariis hadday taabtaan bis waaye, horaa ka ilmeynaa wabaa. Kalarkan waa idin tusi soo maha, waa macaan, kaaliska arag waa wallaahi, been inaan idin sheegeynin. Marka asxaabay, share-tii like-ta igu dadaala, waa idin baryaa, subscribe-kana ii saara. Dadaala idin bixinooya aniga, dadaala idin muujinooyaa, idinkana ii muujiya. Videogan 1000 like gaarsiiya maanta. Dadka 10,000 ilo 5,000 idinka codsada, aniga 1000 like, ma fahanteen? Kunkaas haddaa gaarsiisiin, videoga meelaha makeupka kasoo gato, meelaha shopping kasoo gato, waxaasoo dhan vlog idin soo sameynaya. Iyano bajiye, sambuus, abo abo dhaaf yaa saacadaan haddana iga qabanaya. Marka videogan xalayaa duubay, codkana hadda saarooyaa. Ka sheekee rafaadka uu yahay YouTube, waa waxaan iskaga dayay. Mid kale, makeupka markaan marsado wax ma arka ani, dhibkaas ayaa qaba, indhaha dhan saxaaf, wixii eg yaalaa 10 sac raadinaa. Kooladaasna koolada oo baalasha indhaha waaye. Kooladaas $4 waa caagaas, asoo ka weynaa jira $6 waaye, ma fahanteen? Kooladan walaalayaal waa koolada timaha loogu talagalay de, oo burukada marka qofka loogu xiraayo. Anakan indhaha marsanayna, ilaahow ishaana hada isku dhigto khalaas waa wallaahi. Shirkadda soo saarta le u haystaani. Marka waa war idinku daalin, intaas kaftana ahayd. Waa kaasaa baalashii dhibka badnaa waa soo dejiyey iyo indhihii ilmeynta badnaa. Gacanta hadaa saas u dul mariya xataa indhaha waa ka ilmeynaani. Marka waa kana alaabtaana waa nii sheegmo, $4 waaye. Kana indhaha daad kalarada idin sheegaya waaye. Kala yaroo biyo ah hoos ka marinaa, jikac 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 jikac, markaas isku dhamaata saaxiib yaalo. Waa makeup iska simple oo ahaay, problem ma jiro. Yaa haddana banana powderka iska hargufooya tartiib. Yaa sankaan ay dhibaana horta, wallaahi bilaa been ma idiin sheegaye. Alla, dadka TikTok jooga nafta u keeno. Sankeyga asoo yariisii ahaa intaas sii qoro aa haddana kaami kusii yareeyaa filterka sanka. Markaasay dhahayaan, "Walaalay, sankaaga runtii saan ma u yaryahay?" Haa lee dhahani. "Walaalay, qof bini'aadam sankiisa saan u yar ma jire." Maxaa ka galay dhibba? Aninba dhib ma igu hayo, iyaga dhibka ku hayo maxaa waaye? Ur badana urin lahaaya ka nasanooyaye. Yaa ura iyaga dhib ku qabaan oo 5 daqiiqo usoo uraayo aaba ka nasanooyaa, ma iska keedeeyaan. Yakey baby, my baby, highlighter waay kanne, indhaha meeshaasaa la marinaa. Yaa ka bax makeupka simpleka markaa marsanaysid meeshaas waxaa waa qurux kusoo baxaa markaa marsatid. Mida kale, shiinaas shiinaas oo biyo ekeysiibo indhaha. Ani markaa makeupka marsado wabow banaanka ay soo baxaan, waa isnacaa ani markaas indhahayga. Qof kasta wuxuu dhahaa, "Walaalay, xaa kugu dhacay?" Hee, raali ahaada, anaa cod duubaya. Hee dhee. Marka waa arkaysiin maho, makeupka markaan marsado labadeeda indhood waxaa laga malayaa gadaal in laga soo riixayo. Sidaas daraadeeda aniga waxaan sameeyaa, indhaha afkaas hore wax marinaya ama kalar madow aan marsanaya indhaha dhexdiisa si indhaha ay yaraadaan. Hadda laakiin waxoogaa way yaraadeen, waxyar waxyar ay u ekaadeen. Midkaan faruuryaha marinaya waa eyebrow gelka sunniyaha marinaya, qeybtiisa qaleelka ah oo powderka ah, kafee waaye, aa afka ku simanaya geesaha, ma fahanteen? Kadibna lip gloss aan marsanaya. Make anis maanta ma marsanaynin roseto color ah, ma rabin micnaha sawiraha soo galaya waa idin sheegay maho. Waa arkaysiin. Sorry walaashay la hadlaysay. Marka lip gloss-tan waxaa waaye waa iska jeclahay, habeenkii markaan seexayo xataa waa marsadaa, subaxii markaan soo kaco cadaystana waa marsadaa. Faruuryaha waxay ka dhigaysaa smooth, kaal iska arag. Taleefon ku hadlooyaa markaan dhabtu ii saaran yahay, idinkoo i dareemeynin rab inaan la hadlo dhag dhag dhag.
Marka waa kaasa walaalayaal, aad u mahadsantihiin. Subscribe iyo like iyo share haniga ilaabina, ma fahanteen? Soo dhaweeya. Makeup simple waaye oo aad meel walba ku aadi kartid oo aadna u fudud. Ani maanta sawira ku aaday, banaanka xataa daarad waa ku aadi kartaa, fahanteen? Marka soo dhawaada.